Asxaabta, maanta sideedda ruux aad arkaysaan anfurinaa la siiyey, walaalo Soomaaliyeed ayaa u sameeyey. Qadar nin lagu magacaabo wuxuu u soo diray $100. Faadumo waxay soo dirtay $100, laakiin magac kale ku soo dirtay. Umu Cabdinaasirna Xasatoowe bay u soo wakiilat $50. $100na waxaa jeebkiisa ka dhiibay Xasan Mustafa Isxaaq Maamo Xasatoob oo muraad leh. Dhammaan walaalaha Soomaaliya iyo dadkan ay u duceyn doonaan in muraadka uu Alla u sahlo. Sidoo kaleente dhammaan walaalaha daawanaya, waxaa jira dad kale oo sooman oo haysan wax ay ku anfuraan, islamarkaana waayeelo ah, xili kuleel lagu jiro. Dadka qaar waxaa laga yaabaa adiga haweenkii inaad anfurayso, cashaynayso, saxuuranayso, qofna wuxuu la'yahay hal waqti wixii uu cuni lahaa. Taasna Ilaahay ma ogola, oo Ilaahay wuxuu ogolyahay dadka walaalaha muslimiinta ah dhib iyo dheefba inay isla qaybsadaan. Waxa sadaqada loo keenay sekadana waxay tahay dadka masaakiinta ah iyo sidoo kale waayeelada iyo agoonta in la siiyo. Marka dhammaan walaalaha daawanayo waxaan ka codsanaynaa si Ilaahay dartiis ah in ay caawintooda ay u badiyaan, sida ay isku soo xilqaameen walaalaha aan hadda idiin sheegnay, uu ka mid yahay Qadar oo $100 soo tuuray, Faadumo oo magac kale soo isticmaasho $100 soo dirtay, Umu Cabdinaasir oo Xasatoob $50 u soo wakiilatay iyo Xasatoob oo $100 soo dhiibay muraadna leh. Hooyadaana ka bilaaba, u duceey maamo dhammaan dadkii waxaa soo dhiibay inuu Ilaahay khayr siiyo.
Wina waahida lanki hanga dhiibi Ilaahay keersi adduunya aakara Alla ka dhiroy. Gaajina haytay Ilaahay wina waahido soonga la rogay Ilaahay keerka sii. Intii unana siida Ilaahay sababka sii. Haasaasa halkan.
Anfur horay ma haysan laakiin
Afur ma haysana, bii ma haysana, baad ma haysana, golol ma haysana, wal un haysana male. Biyin ha ma qabna, baad ma qabna, walba una ma qabna.
Waa tahay. Sidoo kale hooyadan iyadana soo dhow, u duceey walaalihii soo dhiibtay. Waxaase toob ka mid yaha muraad uu leeyahay in muraadkooda Alla uu sahlo.
Ilaahu muraadkoo sahlo.
Aamiin.
Ilaahay wina waahida sabaab Alla ka sii.
Aamiin.
Gololo ma qabna. Biyo ma qabna. Musqulo ma qabna. Guriga ma qabna. Walna qabna male, baahna soongo. Afurku ma qabna, sawuurta ma qabna.
Waxaa jira dad kale oo waayeelo ah oo anfur haysanin, buushashka ku nool. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inay bishaan soo garab istaagaan, mar walbana ay u baahan in la garab istaago dadka dhibaataysan. Soo dhowo maamo, u duceey walaalihii waxaan soo dhiibto. Waxaase toob ka mid yaha muraaday leeyihiin in muraadkooda Alla u sahlo.
Waa mahadsantihiin walaalayaalow, waxay idinka noo soo dhiibteen waa aragnay, kheyr Allah idin siiyey. Kuwaan iyo kuwa ku badanna muraadkiina iyo muraadka muslimiin Allaha sahlo. Kuwaan iyo kuwa ku badanna Ilaahaan ku sugaynaa, idinkaa idinku sugaynaa insha Allah. Kuley gacan qabashada waa iska rabnaa, soon waaye, afurku ma haysano, sahuurta ma haysano, wixii lagu cuni lahaa ma haysano. Haddii magaalada aan galno wax yaroo wixii lasoo helo waa wax naga falan ma aha. Waa mahadsantihiin. Haddana intaan iyo inta ka badan Ilaahay gacantaada idin soo geliyo, anakana wax ay naga siisaan. Waa mahadsantihiin.
Marka asxaabta, sideedda ruux maanta anfurkooda way haystaan, dad kalaa dhiman oo haysan wax ay ku anfuraan oo buushashkan ku nool. Waxaa rajaynayaa iyagana walaalaha Soomaaliya inay soo saacidi doonaan, wax walbay ugu talagaleen ay u soo diri doonaan. Durdur Media ayaa nagala socotay, waa saaxiibkiina Catooshare, cameraman Gaduudo. Dhammaanteen aan u duceyno walaalaheena wanaagga jecel inuu Ilaahay muraadkooda sahlo. Qof walboo sadaqa baxsada oo muraad lehna muraadkiisa uu Ilaahay sahlo, muraad muslim iyo muraadka dhammaan dadka muslimiinta inuu Ilaahay sahlo, dhibaatada wadankeena haysatana uu Ilaahay ka qaado. Waxaa jecelnaa barnaamijkeena maanta inaan intaas kusoo gebagabayno. Dhammaantiinna hala caawiyo walaalihiina dhibaataysan.